Kulanti waxaana wanaagsan dadkana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Daawadayaal, waraysiga idinku soo fool leh ayaa waxa uu ku saabsan yahay saldhigga military ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay haatan heshiiska kula gashay inay ka karaysato Somaliland magaalada Berbera oo saldhigu uu noqon doono. Labada gole ee golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka ee Somaliland ayaa inkastoo muran iyo isjiijid uu ka dhacay, lagu soo warramayaa in markaasi ay meel mariyeen in heshiiskaasi lagu tallaabsado. Inkastoo guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo dhinaca kalena ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, uu markaasi isagu weli wax tabanayo oo uu ka soo horjeedo, isla markaasina uu leeyahay heshiiskani ma aha mid cad ama kii dhabta ahaa ee dowladda la gashay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waa maxay raadka uu yeelan karo saldhigaasi military? Quwaddiisu intee bay la eg tahay? Yaa lala dagaalamayaa 25 sannadood ama ilaa iyo 30 sannadood muddo gaadhaysa? Dherer ahaan dhul intee teedsan dhinaca xeebta ayuu noqon doonaa saldhigaasi military? Raadka uu ku yeelan karo saldhigaasi magaalada Berbera iyo shacabka guud ahaan reer Somaliland deegaan ahaan iyo weliba deegaanada dhinaca badda oo kale marka la eego, maxaa ka iman kara? Iyana waxaynu ku eegi doonaa isla wareysigeennan. Waxaa barnaamijkeennan maanta nagu soo boqday stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee gobolkan Minnesota, Maxamed Cabdi, oo garabkayga bidix fadhiya. Marka hore aan kusoo dhaweeyo Maxamed, kusoo dhawow stuudiyaheena marka hore.
Cali, waad mahadsan tahay adiga barnaamijkaagan.
Waayahay, waxaan gudageli doonaa sidii introductionkaba aan hordhaca barnaamijka aan ku sheegay, bal saldhigga military heshiiskan ka bilaabi doonaa. Heshiisku markii uu marayay labada gole ee golaha baarlamaanka iyo kan guurtida, isjiijiid iyo isqabqabsi fara badan iyo muran fara badan oo xildhibaanadii ama mudanayaashii meesha joogay qaarkood banaanka loo tuuriyay baa ka jiray. Aragtidaadu waa sidee marka hore?
Wixii meesha ka dhacay labada gole ee baarlamaanka, golaha guurtida iyo golaha wakiilada, waynu arkaynay. Runtii waxay u muuqatay wax ugub ku ah bulshada Somaliland oo runtii bulsho lagu yaqaano, maxaan ku yidhaha, dowladdeeda iyo shacabkeedaba dimuqraadiyad iyo tala wadaag. Waxaa yimid jajuub, waxaa yimid in la diido in su'aale layska weydiiyo wixii meeshaas ka socday. Heshiisku dee xaq bay u leeyihiin xukuumaddu inay golaha wasiiradu markay isku soo waafaqaan ay u soo bandhigaan golaha wakiilada iyo golaha guurtidaba. Laakiin sida wax u dhaceen ama qaabka loo maareeyey waxay ahayd qaab totally khaldan oo aan waafaqsanayn shuruucda Somaliland u degan ee dastuurkeedu qorayo. Runtiina waxaan isleeyahay dee arrintaasi waxay ahayd arrin meel ka dhac ku ah karaamada iyo sharafta iyo milgaha lagu yaqaanay hay-adihii sharci dejinta, in aynu aragno dad ama xildhibaano xasaanad baarlamaan leh oo bannaanka loo tuurayo.
Aan kaa dhex galo markaa, jujuubka iyo qasabka ayaa waday, Maxamed, yaad ku eedanaysaa?
Waxaan waa lasoo maleegay xukuumadda, golaha wasiirada iyo ashkhaas wasiirada ka mida oo barnaamijkan watay inuu u socdo. Waxaa sida wararku nagu soo gaarayaan, waxaa la bixinayay habeenkii oo kale laaluush xildhibaanada qaybtood loo qaybinayay. Waxaa la rabay in heshiiskan, heshiis ma ahayn horta waxa meesha lasoo dhigay, waxay ahayd nuxur ama waxaan la yidhaahdo executive summary oo kale amba heshiiska ka hor xitaa may keenin waxa iyaga iyo, maxaan ku idhahdaa, Imaaraadku isku waafaqeen. Tiyadii ama labadii dhinac ee agreementka gelayayna lama soo bandhigin. Marka arrintoodu waxay ahayd arrin jujuub ah oo la rabay dadka xildhibaanada in xoog lagu marsiiyo.
Waayahay, waxaa goobjoog ka ahaa oo meesha fadhiyay isagoo xildhibaanada ka soko guddoomiyaha baarlamaanka, isla markaasna ah guddoomiyaha xisbiga adiguna aad halkan guddoomiyaha uga tahay ee mucaaradka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Mar haddii uu meeshii fadhiyey wax ficilana aanu samayn, miyaanay ahayn ama la odhan karaynin isaga laftiisu uu qushuucsanaa sida wax u socdeen ama raalli buu ka ahaa?
Guddoomiyaha baarlamaanku ahna guddoomiyaha amba murashaxa xisbiga mucaaradka ah ee Waddani wuu joogay goobta, wuuna ka baxay isaga iyo xildhibaanada 21-ka ah. Aad baan ugu mahad celinayaa sida ay sameeyeen arrintaana, raalli kamay ahayn.
Waxaynu dareemi karnaa sida looga gilgishay arrintaas oo loo diiday oo xildhibaanadu ay shir saxaafadeedii u qabteen oo bulshada usoo bandhigeen saameynta uu heshiiskani ama dhibaatada uu leeyahay oo ku leeyahay, maxaan ku idhaahdaa, bulshadeena. Marka guddoomiyaha baarlamaanku marnaba kama raalli ahayn qaabka wax loo waday. Doodo fara badanna wuu ka galay oo sida idaacadaha BBC iyo VOA oo xisbigu mowqifkiisa uu ku caddeeyey, uu ka taagan yahay halkaa heshiisku sheegaa loo soo bandhigay oo jajuubka lagu marsiiyey golayaasha wakiilada iyo guurtida.
Guddoomiye Maxamed, sida wararku ay sheegayaan, guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha guurtida Salemaan Gaal labadooduba madaxtooyada ayaa loogu sharaxay intaan la meel marin ama lasoo hordhigin labada gole waraaqihii heshiiska. Cabdiraxmaan Ciro oo kale haddii uu diidan yahay intaan la teginba golihii laysugu tegey, muxuu madaxtooyada uga dhex sheegi waayey waxaan inaanay meel mar ahayn ama heshiiskan uu qabyo yahay ama waraaqahani kuwii nuqulkii saxdaa aanay ahayn oo aan tafaasiir fiican ka bixinayn heshiiska wuxuu yahay? Hal marka hore miyaanay ficnayn inuu ka hortago intaan la isla tegin golaha?
Sida aynu wararka ku hayno amba guddoomiyuhu uu sheegay, warqad baa loo soo diray oo madaxweynaha ayaa codsi wuxuu ku dalbaday in uu labada gole la isugu yeero oo markaas lasoo hordhigo heshiiska iyo xaalad amni baa la yidhi, arrin amni baa laga hadlaya. Marka waa xilliyada ay labada gole isu imaan karaan haddii madaxweynuhu uu dalbado. Mana ahayn, wuxuu ahaa, maxaa la yidhahda, kulan aan caadi ahayn. Marka guddoomiyuhu wuu ku khasbanaa mar walba inuu tago oo, maxaa la yidhahda, waxa meesha ka socda ogaado oo dareenkiisa muujiyo oo xildhibaanada la qaybsado. Wuuna la qaybsaday oo ficlan waa kan bannaanka uga baxay oo diiday wixii meeshaas ka socday.
Haddii aad tihiin xisbiga mucaaradka, maxaad ku diidantihiin heshiiskan?
Heshiiskan waxaanu ku diidannahay, horta sidaynu ognahay dhulkeennu waa dhul aad iyo aad qani u ah. Waa dhul yacni dadkii iska lahaa amba, maxaan ku idhahda, dadkii reer Somaliland ay ka dhibaataysan yihiin. Waxaana laguma sheegi karo investment, waxa weeyaan waa base military. Saameyn wuxuu yeelan karaa aad iyo aad u cawaaqib xun oo dhinaca bii'ada ama deegaanka saameyn ku leh. Wuxuu yeelan karaa, maxaan ku idhaahdaa, inuu xiriiradan caalamiga ah ee u dhexeeya Somaliland oo waddan aan la aqoonsanayn ah laakiin saaxiibo la ah sida waddanka Etoobiya oo jaarka ah. Marka waxay noqonaysaa dee xulufadan ka dhanka ah Xuutiyiinta oo aynu ognahay in bayskaa loo siinayo Imaaraadka si xulufadaasi ay loogula dagaalamo. Waxaa dhici karta dee waddamo kale inay soo galaan oo ay dhibaato weyn keensato. Marka dhibaato amni bay keensanaysaa. Saaxiibo badan oo, maxaan ku yidhaha, Somaliland ka caawin jiray dhinaca horumarinta iyo amniga oo kale, oo dee Ethiopia iyo Somaliland waa deris, ayay saameyn ku yeelanaysaa. Marka cilaaqaadka khaarijigana way xumaynaysaa, amniga way dhaawacaysaa, bulshada laftigeeda saameyn bay ku yeelanaysaa oo haddii dee ciidamo yimaadaan sida ay uga kacaan meeshaas way adag tahay inay dadkii dhibaateeyaan, in xoolihii meesha ku dhaqnaa. Meeshu waa 70 kilometer oo isku weer ah, waa dhul aad u ballaaran sida la sheegayo. Waqtiga ay Imaaraadku haysanayaanna oo heshiiskaas waa waqti aad u ballaaran weeye oo, maxaan ku idhaha, dhowr iyo 20 sannadood ama 30 sannadood.
Waayahay, dowladdu waxay sheegaysaa in ay ku hoos jiraan saldhigan military ay Isutagga Imaaraadka Carabta heshiiska ay la galeen mashaariic fara badan oo ay kumaankum qof oo reer Somaliland ay ka faa'iidayaan, dalkana horumar u keeni karaya. Mashaariicda iyo shaqaalaha faraha badan lee reer Somaliland iyaga laftoodu heli doona mushaharooyin iyo shaqooyin permanent ah 30 sannadood, miyaan ahayn waxtar weyn oo uu soo kordhin karo barnaamijkeena?
Dowladdu horta sidii ay xukuumadda hore heshiiskii horena u sheegtay ee DP World, waxay sheegtay, maxaan ku yidhaha, waddada isku xiraysa Berbere iyo Wajaale in ay la dhisayo oo ay dhisayaan, maxaan ku yidhahdaa, Imaaraadku. Waxay sheegeen in shaqo abuur ay samaynayaan. Waxaasoo dhani waxaan u aragnaa inay yihiin afka baarkiis, ay yihiin wax mashruucan xaqulqalin lagaga qaadanayo ama heshiiskan lagu meel marsanayo, laakiin dadka aan faa'iido u lahayn. Mar walbana waxaanu taagannahay in dadka wixii, maxaa la yidhahdaa, dani ugu jirto loo soo bandhigo. Ma aha waxaani foreign direct investment oo kale, FDI ga waxa la yidhahdo oo dee dowladdu ay investment ku sameeyaan. Waa arrin military oo amniga saameyn ku leh. Arrintaas, maxaan ku idhahdaa, in laga digtoonaado weeye. Mana aha wax bulshada wax tar u leh.
Dowladda Etoobiya ayaa iyaduna challenge ama loolan kula jirtay Imaaraadka Carabta inay iyadu ka qaado oo la siiyo dekedda Berbera. Muddo dheer Ayay doonaysa in iyaduna halkaa ka noqoto in wax laga siiyo Berbere ahaan. Runtiina waa ka xumaatay markii la yidhi Imaaraadka ayaa soo fadhiisan doona iyo istaga ama xulafada ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabtu. Dabeetana wafdi ka socda Somaliland ayaa tegey magaalada Addis Ababa waddanka Ethiopia, waana soo wada hadleen. Doorka Ethiopia dhaqdhaqaaqeeda maxaad odhan kartaa buu keeni karaa?
Etoobiya dhaqdhaqaaqeedu wuxuu keeni karaa saameyn culayskeeda leh. Ethiopia haddaanay ka raalli ahayn amba yani maslaxad aanay ugu jirin, waxay abuurayaan conflict of interest oo maxaa la yidhahda wadamo badan amba Xulafaysi dana iska hor imaanaya, ha.
Danaha iska hor yimaada.
Geeska Africana waad ogtahay, maxaan ku idhahdaa, inuu yahay mandiqad runtii istraatiijiya oo caalamku uu ku soo hayo, maxaan ku idhahdaa, indhaha. Gacanka Cadmeed iyo Red Seana waad ogtahay, maxaan ku idhaahdaa, kanaalka ama meesha la yidhaahdo Babulmandab oo inay tahay marin biyood aad u wanaagsan oo istraatiiji ah. Marka dhulkaas in la iska ilaaliyo oo maxaan ku il gaara lagu eego Etoobiya. Runtii arrintaas waxaan qiyaasayaa sida ay sheegayso, dee si rasmiya umaanay odhan waanu diidannahay, oo dee waddanku waa waddan madax bannaan oo sovereigntygiisu leeyahay Somaliland, go'aanadoodana iyagaa gaaraya mar walba. Laakiin waxaa iyana meesha ku jirta maadaama Somaliland aanay ictiraaf haysanin oo heshiiskan mugdi aad u fara badan ayaa ku jira, oo dadka qaybtooda waxayba leeyihiin dowladdii, maxaan ku idhaha, Xasan Sheikh waqtigeedii, maxaa la yidhaha, laga soo gudbay ayaa saxiixday heshiiskan, waana sababta loo qarinayo dhinacyadii heshiiskan saxiixay. Marka arrintaasi waxay leedahay runtii dhibaato aad iyo aad u baaxad weyn oo dadku ay isha ku hayaan.
Baarlamaanku wuu ansixiyey, Maxamedow, heshiiskii ka horreeyey ee ahaa shirkaddii DP World ee dekadda iyaduna la wareegeysay, iyadoo weliba xisbigiinu uu aada uga cabanayo ama uu diidan yahay. Isla xisbigiina Waddani tan labaadna uu ka soo horjeeda ah saldhig military in Berbera laga sameeyo. Haddii tii horeba ay meel martay, maxaa calaacalkan iyo qayradhaantan dambe ay idiin taraysaa inaad tirahdaan ma soconayso saldhig military in laga sameeyo Berbera?
Labada mashruuc waa kala laba weeye. DP World waa dekeda iyo maareynteeda. Waad ogtahay adduunka dekedaha iyo, maxaan ku idhahdaa, airportada qaybtooda waxaa la sameeyaa sharaa'ig ayaa lagu wareejiyaa. Waad ogtahay DP World wadamo badan, Somaliland keliya ma ay maamusho, wadamo badan ayay maamushaa sidaan ka warqabno. Marka privatization waxaa la yidhaahdo ayaa lagu sameeyaa, dee in lagu wareejiyo sharaa'ig private. Marka arrintan waa arrin amni weeye, waa arrin military, waddankuna aqoonsi buuxa uu haystaa ma jirto. Arrintaas amniguna waxay saameyn ku yeelan doontaa dee mustaqbalka, yaa 25 sannadood kadib yaa ka kicin doona, yaa arrinkan hor istaagi doona haddii heshiiskaasi waqtigiisu uu dhammaado, maxaa laga yeeli doonaa? Marka waa wax la xiriira, maxaan ku idhahdaa, wadamo deriska ah, la xiriira mandiqadaas iyo cilaaqaadka wadamada ay leeyihiin, la xiriira mustaqbalka sustainability-ga iyo, maxaan ku idhaahdaa, developmentka meeshaas ka jira. Marka arrintaas waxaanu gebi ahaanba u aragnaa inay tahay arrin aan wanaagsanayn oo dalkeena dhibaato ku haya. Waxaan kuu sheegayaa, Calow, waqtiyadii hore xilligii gumaystaha Ingiriisku uu halkaa Somaliland waxay ahayd dhul protectorate, ma ahayn waddan colonies ah oo, maxaa la yidhahdaa, la gumaystay. Waxay ahayd maxmiya oo Ingiriisku uu ilaalinayay. Maxmiyadda Ingiriisku marka waxay may ogoleyn dadka dhulkaa degan ee dadka Somaliland, ma ogoleyn dhulkooda in lagu xadgudbo. Ingiriisku meel gooniya ayuu ka degi jiray. Waan xusuusanaa abwaan la oran jiray Barkhad Cas sida uu uga hadlayo, iska daa dhulka ee wuxuu ka hadlay halkan geed ee la yidhaahdo geedka galoolka la yidhaahdo. Isagoo ka hadlaya waxaan xusuustaa inuu yidhi hangool iyo godin gar iyo xarig geedkaa ina deeqay gebigeen, gadniin England goosan kari maysay, galoolka maxaynu siinaa? Galoolka maba iibsan karayso. Waynu aragnay hadda environmentkii waa lagu ciyaaray oo dee dhuxul iyo waxbaa laga sameeyey. Dhulka ka war, dhulku yacni qiimo aad iyo aad u weyn buu leeyahay. Marka anigu waxaan amba ka xisbi ahaan aan u soo jeedinaynaa in bulshada Somaliland arrinta ay ka gilgilato, gaar ahaan dhallinyaradu waa dadka ay sida gaarka u saameynayso, waa dadka mustaqbalkoodii dowladdan legitimacygeedii baabi'isay. Ee maxaan ku idhahda, waxaa jirta wax la yidhahda utmost good faith, cagsigeedana waxaa jirta utmost bad faith, oo ah dadku inay kalsoonidii lagaala noqdo oo lagu aamini waayo. Dowladdan runtii waa laga aamin ka baxay. Koox Ayaa ku shaqaysanaysa oo aan, maxaan ku idhaahdaa, wasiirada qaybtood, waad ogtahay, wasiirka khaarijiyada ama wasiirka arrimaha dibaddu arrintan wuxuu ku yidhi wax saxiixa aanu galnay ma jirno, ma jirto, wuu ka soo horjeedaa. Wasiirkii gaashaandhigga oo ay ahayd howlaha isaga khuseeya markii dee arrin amni iyo ciidamo ay timaado, hawshan kumaba leh. Marka waxaan akhrinaya jaraa'id waxaa wax ka qoray oo waxay leeyihiin arrinkani waa arrin koox gaara oo ay wadato oo aan loo dhammayn. Waxaan marka shacabka ugu baaqay.
Intaan shacabka ugu baaqin, heshiiskan iminka waxaa la leeyahay waa la meel mariyey, waa la buuf gariyey. Ma dib uu soo noqonaya arrintii? Waa la joojin karaya, waxbaa laga qaban karaa, mise sheekadaasi waa ku daysay, waa socotay?
Arrintan weli, maxaan ku idhaha, waa qabyo oo xukuumaddii laftigeedii ayaa isdaba maraysa oo qoloba wax ku sheekeynaysa, waa heshiis iyo heshiis maaha iyo ma saxiixin iyo kii final, maxaan ku idhaahdaa, agreementkii waanu saxiixi doonaa. Waxaan u arkaa heshiiska haddii laga hor yimaado oo quwa shacbiya ay timaado meesha, awood shacab cid gelgeli kartaa ma jirto. Awooddaa shacabka hadday hor istaagto, wax heshiisoo la geli karaa ma jirto. Marka xisbiyada mucaaradka ah, shacabka, golayaashan, maxaan ku idhahdaa, dee qaybtood hadda waaba kuwanba isku 144 tirada ay sheegayaan ay leedahay waanu ogolaanay arrintaa in laga noqdo oo laga joogsado baan rajaynayna.
Maxaad is leedahay saldhiggan military raadka dadka shacabka uu muxuu ku reebi karaa Berbera oo kale, reer Berbera?
Raad xun amba cawaaqib xun buu ku reebayaa.
Meelaha aad ka shakisantihin maxaa ka mid ah?
Meelaha aanu ka shakisannahay waxaa ka mid a dee hadda horta, maxaan ku idhahda, waad ogtahay waste chemicalska amba haraaga warshadaha iyo nuclearka ayaa wadamo badani waxay sameeyaan ayay ku aasaan meelaha aan nabadgelyadu ka jirin, meelaha aan dowlad rasmi oo la aqoonsan yahay ka jirin. Aad baa shaki badan ayaanu ka qabnaa dhinaca Arrintaas ay dhacdo dhinaca environmentiga, dhinaca bulshada.
in arrintaas ay dhacdo.
Waxaa dhici karta meel ciidan soo galay dee waa lagu khasbayaa, dadkii ayaa dhibaato loo geysanaya, faraxumayn ayaa dhici karta loo geysto hablihii deegaanka ah.
Waaya. Waa hagaag.
Yani waxyaalo aad u xun oo bulsho ahaan
Inagoo waraysigan aan guddoomiye Maxamed gabagabadiisii taagan, waxaan rabaa horta inaan ku weydiiyo intaanan ku siinin fursad aad shacabka kula hadashid su'aal ah: doorashooyin baa soo dhow oo kusoo fool leh Somaliland. Waxaa tartamaya xisbiga aduu imika ka tirsan tahay ee Wadani iyo labada xisbi ee UCID iyo Kulmiye, oo Kulmiye yahay kan talada imika waddanka haya. Haddiiba ay dhacdo, lama garan karo, laakiin waa haddiiba ay dhacdo in xisbigiinu ku guuleysto inuu talada ama hogaanka dalka gacanta uu ku dhigo, ma isleediin heshiisyo badan oo dowladda hore gashay ayaa idin yaalla inaad ka hor tagtaan, oo sida imika aad u diidan tihiin, marka haddiiba ay dhacdo inaad gacanta ku dhigtaan talada waddanka, in markaa heshiisyadaasi aad kansashaan oo kale, ma iman kartaa baa isleedahay?
De kolley horta yani doorashadu hadday dhacdo oo xisbi uu meesha ku guuleysto, waxaa imaanaya qorshe qaran ayaa imaanaya. Xisbigu wuxuu leeyahay barnaamij siyaasadeed oo uu rabo inuu waddanka ku hogaamiyo. Marka inta badan dee may dhacdo in la yidhahdo wixii hore dib ha looga laabto oo ha laga noqdo. Laakiin wixii bulshada amba dadka Somaliland dani ugu jirto waa looga faa'iideynaya. Laakiin arrintan la xiriirta baseka military waa arrin saameyn xun leh. Waxaana qiyaasayaa inaanayba suurtogelaynin inay hirgasho.
Okay, ugu dambeyntii, guddoomiye Maxamed Cabdi, maxaad usoo jeedin lahayd guud ahaan shacabka reer Somaliland ee ku aadan saldhiggan military ee Isutagga Imaaraadka Carabta ee lagaga karanayo 30 sannadood muddo ku siman magaalada Berbera, gaar ahaana shacabka adigu aad matashid ee xisbigaaga Wadani ka tirsan, maxaad si gaara fariin aada ugu diri lahayd?
Guud ahaan shacbiga Somaliland waxaan u sheegayaa in ay arrintaas ka gilgishaan, inay diidaan, inay sameeyaan isu soo baxyo. Waad ogtihiin dhallinyaradu waa quwadda bulshada weeye, waa quwadda keliya ee waddankan u aayaya ee ka faa'iidaysanaya. Marka dhallinyaradu haddaanay arrintaa ka gilgilan oo aanay samaynin, maxaa la isu soo baxyo, waad ogtihiin 1975kii waddanka Morocco waxaa ka dhacay wax la yidhaahdo Masiirat Alkhadra amba Green March, macnaha socod aan dhibaato keenaynin oo mudaaharaadya ah oo ma garanaysa lagu doonayo isbeddel, lagu doonayo in yani heshiiska la yidhaahdo gebi ahaanba ma ogolin in la sameeyo ayaan bulshada ugu baaqayaa in meel kasta laga hadlo, in yacni qurba joogga Somaliland, gaar ahaan axsaabta mucaaradka oo xisbigan anigu aan ka tirsanahay oo Waddani ka mid yahay, in meel walba loo gudbiyo dacwad. Arrintani saameyn xun bay leedahay. Waa arrin aan heshiis aan bulshada u cuntamaynin.
Waa heshiis aan loo dhammayn oo aan tala wadaag ku imaan. Waxaan leeyahay heshiiskaas ha laga noqdo, dadkuna ha ka hor yimaadaan oo ha muujiyaan dareenkooda.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Guddoomiyaha Maxamed Cabdi ayuu kaasi ahaa, guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolkan Minnesota ee wadanka Maraykanka, oo aan ka wareysanayay arrinka ku saabsan saldhigga military ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta laga siiyey magaalada Berbera muddo ku siman, heshiisku sida uu dhigayo, qiyaastii ku dhowaad 30 sannadood. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale ama waraysikan oo kale intaan dib u kulmi doono, waa Cali Xalaadhe oo dhammaantiin ba idinkaga tegaya sidaa iyo nabad geliyo. Aad baa umahadsantahay.
Aad baa umahadsan. Thanks.